Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ay keentay xaaladda waryahaasi Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la sheegayo in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Waxaa dooda igala qayb galaya oo iminka stuudiyaha igula sugan Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo ah wariye Soomaaliyeed oo arrimaha Carabta iyo Islaamka aada ugu dhuundaloola. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa khadka si toosa ugu jira Dr. Xasan Sheekh Cali oo ah nin ka faallooda arrimaha gobolka iyo wadamada Carabta iyo Islaamka. Dr. Xasan, aad baad u mahadsan tahay, iyo Cabdiqaadir. Marka hore waxaan ku hormarayaa Cabdiqaadir Nadaaro, stuudiyaha ila jooga. Cabdiqaadir, ilaa hadda maxaanu ognahay baaritaankii wariyahan Sacuudiga la la'yahay 2 toddobaad iyo ka badan hadda?
Waa tahay, 2dii Oktoobar ayay ahayd markii la waayey, maantana waa 18, marka waa 16 maalmood. Baaritaankuna wuxuu bilowday maalintii Isniinta ayay si fiican u bilowday, inkastoo maalmihii ugu horreeyey baaritaanka ay dhibaatooyin ka jireen oo qolada wax baaraysa xafiiska xeer ilaalinta Turkiga ay leeyihiin qolalkii aanu rabnay qaarkood markii hore waana la ka celiyey, laakiin markii dambe waa la ogolaaday. Meelaha ugu badan oo dhibaatada ay kala kulmeen waxay ahayd qunsulka gurigiisa markii ay tageen oo la yidhi qolalka qaar ma isticmaali kartaan oo ma baari kartaan oo faamiligii ayaa degan ayaa la dhahay, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday. Laakiin sida muuqata wararkii horey usoo baxay, Turkidu waxay sheegayeen in ay lahaayeen waxaan haynaa cod iyo video oo ilaa maanta uu leeyahay Donald Trump ha la soo gudbiyo oo weli si rasmiya aan loo shaacinin, oo ku saabsan dilka iyo qunsuliyadda sida wax ka dhaceen. Marka arrintaas waxay keentay marka in adduunka oo dhan uu walaac muujiyo markii la yidhi waa la hayaa cadeymo horudhaca Turkidu ay sheegeen, inkastoo aan weli lasoo saarin, laakiin in la dilayay sheegeen. Laakiin waxaa hadda la la'yahay marka meeshii ay ku dambeysay raqdii meydkiisii, meeshii la geeyey waa la jarjaray waa la leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan labadii guriba in laga waayay, macnaha gurigii qunsuliyadda iyo gurigii qunsulku deganaaba markii baaritaanka la sameeyey inay u muuqato in la waayo. Booliisku maanta ay u dhaqaaqeen dhinac kaymo ah oo Istanbul banaankeeda ah oo la leeyahay baaritaanka meeshaas ka bilowday.
dhinacaas, Marka meel hor laha baaritaanku hadda uu ka bilowday.
Meel hor leh. Marka waxay leeyihiin baabuurtii diblomaasiyiinta 16 baabuur ayaa ka soo baxday maalintaas guriga, saddex baabuur laakiin waa la la'yahay, booliisku wax xooga kama helin.
Waan gartay.
Baabuurtii qaarkooda tegay meesha.
Waan kuu soo noqonayaa, Cabdiqaadir. Waxaan jeclahay inaan Dr. Xasan Sheekh Cali la hadlo, Muqdisho si toosa qadka uga jira. Dr. Xasan, Maraykanka maalintii ugu horeysay waxa uu lahaa aad baanu maaragtay arrintan inaan u dabagalno, u ogaanan rabno. Markii dambena xoogaa waxaa laga dareemayaa in xoogaa qaboojiyeen mowqifkoodii. Waxbaya iska bedelaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan arrintan waa arrin oo aad iyo aad caalamkao dhan looga niqaashay, laakiin intaanan Maraykan ku gudbin waxaan rabaa inaan Jamaalka laftigiisa wax yar ka sheego. Actually Jamaal wuxuu ahaa nin oo multipurpose ah oo ayuu ahaa. Marka hore wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo wax qora. Wuxuu ahaa nin kasoo shaqeeyey diblomaasiyadda Sacuudiga oo safaarada Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka iyo safaarada Sacuudiga uu ku leeyahay Ingiriis kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin oo ka tirsan yani xagga aragti ahaan iyo fikirka mataqaana qoyska boqortooyada oo boqortooyada la noolaay oo istaraatiijiyadda iyo aragtida Sacuudiga iyo siyaasadda Sacuudiga iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirka oo caalamka la yeelanayo 30kii sane u dambeysay nin dhexda kaga jiro ahaa. Marka waa nin wax og, joornaal madax ka soo noqday, telefishinnu madax ka soo noqday, nin aad wax og rogrogan uu ahaa oo yani afkaar leh oo boqortooyada shirka kula ah aragtidiisa. Marka ninkani
Su-aashii intaadan u gudbin aan ku weydiiyey taa naftirkeeda wax kaa weydiinaya, maadaama aad xoogaa hadda daawadayaasha u iftiimisay waxa uu ahaa Jamaal, oo haddii sidaa uu ugu dhex jiray reer boqor iyo diblomaasiyadda Sacuudiga oo mas-uulkaas u ahaa, maxaa bedelay baa la is odhan karaa?
Maya, waxaa loo malaynayaa sida aad la socoto ninkan markii oo sida marka hore loo sameeyey wax laga bedelay oo ninkan Maxamed bin Salmaan la keenay, rag oo leen ku jiro xukunka iyo awoodda dhex yani qoyska dhexdiisa ayuu waxaa laga yaabaa inuu qeyb kamida oo mataqaana oo ku dhinac yahay oo yaas oo la saftay. Marka khilaafaa ka dhex jira boqortooy qoyska dhexdiisa, rag ka tirsan ayuu marka garab leeyahay. Marka raggaas oo ishaaya ayaa waxay diidan yihiin siyaasado mucayan ah. Ninkan marka meesha hadda marka loo waday Maxamed bin Salmaan, aragtiyo uu leeyahay istaraatiijiyad ku aadan gobolka mataqaanaa isheeg ee.
Bariga Dhexe, ama ha noqoto Sacuudiga iyo Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya, Sacuudiga iyo Yeman, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo sida laga yeelayo, ayuu wuxuu noqday nin aragti kale. Marka wuu baxay, marka wuxuu tegay, markuu Maraykanka tegey, wuxuu noqday nin oo doodaha iyo meelaha goobaha lagu sameeyo cilmi baarista ka qayb gala. Wuxuu noqday nin oo telefishinadu ay aada u wareystaan, oo maqaalo qora, Washington Post wax ku qora. Marka wuxuu siyaasadda Sacuudiga ama boqortooyada iyo Boqor Salmaan iyo raggan ay wadaan oo ay rabaan inay Sacuudiga Maraykanka ka iibiyaan ayuu mid ka duwan ka hor keenay.
Ayuu ka hor keenay.
Marka ninkan
Marka haddaad si kooban uga jawaabto, waan gartay, waa taariikh dheer tan xiriirka iyo siyaasadda Bariga Dhexena waan ka hadlaynaa iyo Turkiga, laakiin middan Maraykanka haddaad si kooban igaga jawaabto positionkooda.
Yani okay, sida muuqata waxay tahay ninka la dhahayo Maraykanka laftigiisa ayaa waxaa sida aad la socoto waxaa ka jira xoogag iska soo horjeeda, ama xisbiga Republicanka aragtida ay leeyihiin, Democratigu aragtida ay leeyihiin, garabka midig, garabka bidix, nimanka oo military industryga nimanka iskale, nimanka oo State Departmentiga nimanka jooga, CIA da Sacuudi, Maraykanka laftigiisa ayaa dowladda isku dhex jira ah. Marka waxay leeyihin aragti kala duwan leeyihin, laakiin marka ninka la dhahayo Trump oo hadda madaxweynaha Maraykanka ah, asigu wax kasta markuu fiirinayo wuxuu ku fiiriyaa aragtida ganacsiga. Maba fiiriyaba qiimaha bini aadmiga iyo xurriyadda iyo ma fiirsha. Wuxuu fiiriya, wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu la saxiixday Sacuudiga 120 bilyan oo contract ah oo aan hub uga iibinayno, 450,000 oo Maraykanaa shaqa heshay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay Asagu wuxuu ka imanayaa dhinacaas ganacsiga ka imanaya baad leedahay.
Anaga ma rabno dadkeena inay shaqa biiraan. Yuu ka imaanaya.
Waan gartay.
Marka laakiin waxaa jira
Halkaada iigu joog, waxaan jeclahay inaan soo geliyo Nadaara. Nadaara, markaad eegtay Maraykanka sida uu sheegaya, ma la qabtaa in dhinacaas uu ka eegayo un asagu?
Waa tahay, waxaa muuqda hadda laba aragti. Aragtida koowaad, Maraykanka markii hore wuxuu ku jiray dowladaha arrintan aada u dhaliilayay oo handadayay oo lahaa Sacuudigu waa inuu jawaab ka bixiyaa. Markii wasiirka arrimaha dibadda la diray oo uu la kulmay dhaxal sugaha iyo boqorka, xoogaa waxaad moodaa in wax isbedeleen dhinaca Maraykanka oo ku saabsan qadiyadii socotay iyo ninkii dilkiisii sidii loo wajahayay. Arrintaas warar kala duwan baa soo baxay. Waa tii wasiirku haddana uu yimid Turkiga, uu Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Turkigaba uu la kulmay. Laakiin maanta aad waxaa loo hadalhayay arrinta ku saabsan shir weyn oo waxaa jira dabayaaqada bishan lagu qabanayo dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad, oo la yidhahdo Davoska Saxaraha. Waa shirkaas wuxuu himilooyinka dhaxal sugaha 2030-ka ayuu ahaa. Waa shirka reer galbeedka ay ka wada qaybgaleen. Marka waxaa la sugayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka fikradahooda, Holland iyo aad baa loo haystay. Marka markii ay soo baxeen, Faransiiska wasiirkoodii ka qaybgeli lahaa ee dhaqaalaha wuu qaadacay, wasiirka ganacsiga Ingiriiska wuu qaadacay. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Maraykanka laftirkiisu wasiirkiisii khasaanada iyo kii muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo ay sheegeen in la qaadacay oo aysan shirka gelayn.
Waqti badan ma hayno, marka waxaan jeclahay inaan dhinaca saamaynta ay Soomaaliya ku leedahay, daqiiqada yar baa noo haray, aan ka eegno. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Xasan Sheekh. Soomaaliya kolley marbay ka hadashay arrintan Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, doorkeedu waa xaggee, saameyn intee leeba ku yeelanaysaa baad leedahay si kooban?
Okay, actually Soomaaliya inay iyadoo cagaha la gasha arrintan ma ahayn. Arrintan waa arrin oo dagaal u dhexeeya mataqaanaa maroodiyaal waaye. Soomaaliyana waa cushubkii ama caws waaye. Soomaaliya meeshaasay isaga baabi'i doontaa ama waraaqada
Soomaaliya waa dowlad, laakiin Soomaaliya waa dowlad Jaamicatul Carab ka tirsan, waa wadan la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay qayb ka ah. Marka inaad ku tilmaanto soo ma qaldana, doctore, oo tirahdid shuqulba kuma laha arrintan, soo fikir ma laha iyagu?
Maya, Soomaaliya waa runtaayo wadan jira iyo uma jirta waana, laakiin marka laga hadlayo siyaasadda caalamka hadda miisaan anagu aan ku leenno oo aan kusoo kordhi karna ma jiro. Keliya geopolitic iyo mataqaanaa hardamka ka jira quwadaha caalamka isku haystaan un baan anaga marka waxaan noqonaynaa meesha kubadda lagu cayaaraan noqonaynaa. Ee hadda anaga cod Soomaaliyeed oo mataqaanaa inta la dhegeysto siyaasadda caalamka miisaan u samayn doona ma jiro. Dhibaataa naga soo gaaraysa. Waxaa kale ahayd mataqaanaa ereyada aan isticmaalnay iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, dabcan warqadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay soo saartay inay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyadu iska lahayd iyo in loo dhiibo xataa su-aalaha ka taagan oo la dhaha sheega la dhahay xataa su-aal baa ka taagan. Si kastaba ha ahaato, waxaan kasoo qaadaynaa inay Soomaaliya iska lahayd warqadaas. Marka ereyada ku qoray waxay ahaayeen kuwo oo gelinaya mugdi Soomaaliya meeshay u socoto. Waa ognahay anaga Soomaaliya waxaan nahay wadan oo la kala jiidanayo.
Sidee mugdi u gelinaya? Sidee mugdi u gelinaya aad si kooban?
Wuxuu mugdi u gelinayaa Soomaaliya. Sida aan la socono, adigu labadii sane lasoo dhaafa taqriiban intuu jooga maamulkan cusub ama intii khilaafka uu dhacay Sacuudiga iyo Qatar, inkastoo aan sheegan inaan nahay dhexdhexaad, haddana meel baan ugula tirinayay. Laakiin warqadan qoraalka ku qoraa waxaa ka muuqanaysa inaan samaynayno shift from
Waxaan rabaa, waa soo gabagabaynaynaa, waqti badan oo ma harin. Dr. Xasan Sheekh, aad baad umahadsanta. Waxaan rabaa in Jamaal Khashoggi ilaa hadda arrintiisu way socotaa. Maxaa xigaad is leedahay, si kooban, 20 second?
Jamaal dabcan haddii ay soo baxdo kama dambeysta, hadday soo baxdo, ay soo baxda natiijadu, dhibaato xoog leh ayaa waxay soo gaari doontaa qoyska boqortooyada Sacuudiga. Ugu yaraanna waxaa la bedeli doonaa wiilkan yarka ee mataqan dhaxal suga ah. Salmaan waa bixi doonaa, qoysku waxay keeni doonaan qof kale ku bedelaan bay keeni doonaan oo booskaa buuxiyay.
Adigana?
Waxaan rabaa arrintii haddaan Si kooban, haa.
waqti si kooban. Waxaa xiga?
Arrintan oo Soomaaliya ayaan wax yar inaan ka idhaahda rabaa. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha Carabta, codna way leedahay. Saaxiibkay isagu si kale ayuu u qaatay baash.
Maxaa xiga Jamaal?
Marka Jamaal arrintiisii waxaa ugu muhiimsan oo hadda la hayaa, haddii la helo wixii meydkiisii, haddii la helo, waxa isbedeli kara oo ah in Sacuudiga iyo Turkiga ay isku baaba'aan oo dhibaato soo kala dhex gasho.
Adiga iyo Xasan Sheekhba, inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii. Habeen wanaagsan, daawadayaal.